Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ahayd ceeb aad u weyn, waxay ahayd foolxumo, waxay ahayd bahdil, waxay ahayd sharaf dhac, waxay ahayd karaamo beel muwaadin Soomaaliyeed in loo dhiibo dowladda Maraykanka. Maxaa yeelay Soomaaliya iyo Maraykanka, walaalayaal, ma lahan heshiis isdhaafsi maxaabiis ma lahan. Qodobada Soomaaliya ay saxiixday markaa fiiriso, qodobo waxaa jiro ee dhigaya haddii Soomaaliya dembi qof ka gala uu jiro ama qof dembi gala hadduu Soomaaliya joogo inay u dhiibto ayaa jiro oo ay Soomaaliya saxiixday. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay madaxweyne aanan ku aqoonsanayn inaad dowlad tahay, institutions aad leedahay, dal jira aad tahay, inaad u dhiibto muwaadinkaada waa runtii foolxumo iyo sharaf dhac. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka, khaasatan madaxweynaha Donald Trump, Donald J Trump, ma aqoonsano Soomaaliya inay tahay dowlad ama qaran, ma aqoonsano Soomaaliya inay tahay dal institution leh, ma aqoonsano Soomaaliya inay tahay dal hay'ado amni oo booliis, nabad sugid iyo military leh inay tahay ma aaminsano. Ma aaminsano inay tahay dal foreign policy ama siyaasad arrimo dibadeed leh. Marka dalka saas, waddanka madaxweynihiisu saas yahay ee ku arka inaadan sovereign nation inaadan ahayn sovereign nation ama dal madax bannaan, inaadan territorial integrity aadan lahayn, waxaasoo dhan inaad muwaadinkaada u dhiibto sax ma ahan. Arrintan waxay ahayd baarlamaan haddii uu jiro maanta, guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka inuu ka doodo arrintan, kulan deg deg isugu yimaado, muwaadinkan qaladka laga galay ee la dhiibay laiska wareystay ahayd. Walaalayaal, ma dhicin taas. Waxaa la rabaa guddiga qareenada inay hubiyaan in muwaadinka haddii xataa ee la dhiibayay sax noqoto inuu dembi galay, in ay ilaaliyaan inuu xuquuqdiisa helayo oo ku helayo Maraykanka. Haddii xataa muwaadin maadaama uu dhanka kale dhalasho Maraykan haysto oo dual citizen ma taqaannaa uu yahay oo citizenshipkaas oo haysto dhalashadaas Maraykanka. Marka waxaasoo dhan ma jirin, guddi qareen oo runtii dooday ma jirin oo fiiri xuquuq inuu helayo baarlamaan, khaasatan arrimaha xuquuqul insaanka qaybtiisa baarlamaanka ma jirin. Waxaa arrintan fuliyey dabcan markii la fiirsho NISA wixii ayada la amray sameynaya, laakiin qaybta siyaasadda waxaa la rabay inay arrintan ka hadasho, ay fiiriso, ay ka doodo. Soomaaliyana runtii dhibka jira waxay tahay meeshaan dhigay inuu Trump ku maadeysto waxaa waaye Soomaaliya. Maxaa yeelay hadda hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh markii wareysiga uu bixinayay ee la weydiiyey Trump, wuxuu yidhi Trump ay u taallaa iyo Minnesota arrimahaas. Laakiin maanta Trump ma taagna iyo Minnesota, waxay taagan tahay muwaadin Soomaaliyeed ee laga dhiibay dalka Soomaaliya loona gacan gelinayo ama loo gacan geliyay dowladda Maraykanka. Soomaaliya marka waxaa meesha dhigay, walaalayaal, waxay tahay dagaalkii hadda markaa fiirisay 7-7 Ethiopia aan la galnay. Ethiopia waxay dhisatay militarigeeda, waxay dhisatay Ethiopia dhaqaalaheeda, waxay dhisatay xulufaysi. Waxaa la yidhahdaa balance of power ayaa la yidhahdaa, awoodda in la isu dheelitiro. Soomaaliya taasay u baahan tahay maanta, balance of power ay u baahan tahay, awoodda military inay dhisato si ay dalkeeda maaragtay u xoojisato, awood dhaqaale ama economic power inay samaysato, iyo inay maaragtay alliance samaysato, xulufaysi oo xoogan, si diblomaasiyaddu ay runtii ugu difaacaan markay la taagan yahay masraxyada caalamiga. Marka taasaa marka Soomaaliya waxay keentay inay ku fashilantay dagaalkii 7-7, Ethiopiana runtii ay ku guuleysato, ay hesho Russia, maadaama annaga aan Ruushka aan luminay, ayada ay heshay, Maraykanka aan aadnay aan ku khasaarnay, Ruushkana marka alliance fiican uu noqday, ayadana ay military ahaan ay dhisantay, dhaqaale ahaanna ama economic ahaanna ay dhisantay, halkaasna ay awood ku yeelatay. Annagana Ruushka markaan sii daynay xulufadii oon Maraykan aadnay oo dhabarka naga toogtay, Kuuba waxa ogeed ee nagu dhigtay fashil oo naga soo raacay diblomaasiyadeed iyo burbur dhaqaale iyo mid ciidan runtii intaba. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta waxa la yidhahda balance of power, kaas oo ah awoodda in la isku dheelitiro siyaasadda, sidoo kale laga shaqeeyo arrimaha maaragtay muxuu ahay la dhiso ciidan muunad qaran leh oo dhisan, economic power, awood dhaqaale oo xooggan iyo alliance oo strategic ah weliba muhiim markay noqoto Soomaaliya in la difaaco masraxyada caalamiga. Marka intaasaan dhihi lahaa aniga. Aad amahadsantihiin. Runsheeg subscribe gaaga soo dhawaada. Bye bye.